Madaxweynow, dadkaa naga qabo. Haddaad naga qaban weydo, waa ku habaaraynaa. Maalin jimcaha la joogaa.
Ilaahu waan la dulminaa, Ilaahu waan la gardaran yahay, Ilaahu rabbiyo waa ku baryaynaa, Ilaahu nimanka dulmiga samayna naga qabo.
Ragna waa leenahay, xoolna waa leenahay, sidii hogaamid kooxeedkii ay wax walba u bilaabanayaan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Kowda Luuliyo, waa halka loo yaqaano suuqa xoolaha, agagaarka xeradii gantaalaha ee ciidanka cirka. Shacabka degan xaafaddan ayaa ka cabanaya dad ay sheegeen inay wataan dukumiintiyo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay soo siiday, islamarkaana ay doonayaan inay dhulkooda xoogaan. Waxa ay noo sheegeen in ay wataan naqshad ay ku qoran yihiin in ka badan 900 oo boos, xerada ciidanka ee ay sheegana in lasoo siiyana ay tahay wax ka yar 300 oo boos, taasi oo muujinaysa in ay rabaan in dadka dhulkooda ay isku ballaariyaan, iyaga oo ku marmarsiyoonaya in xeradan ay doonayaan. Waxaana la hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, hooyooyinka iyo waxgaradka deegaanka, iyaga oo fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana codsaday inuu ka qabto raggan ganacsatada ah ee doonaya in dhulkooda ay sida sharci darrada ah ku boobaan. Waxayna nala wadaageen dukumiintiyada saxda ah ay u haystaan lahaanshiyaha dhulkan, oo qaarkood ay haystaan dukumiintiyadii dowladdii dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, culimaa udiinka iyo haweenka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ku degannahay si sharciya oo nidaama oo waafaqsan diinta Islaamka, xeerarka lagu nool yahay oo sharciga dhulka. Waxaana soo culay saaray waayahan dambe niman wata noolo oosto iyo warqado ay yidhaahdeen waxaana ka soo qaadanay wasaaradda gaashaandhigga iyo wixii la mid ah. Dhulka aan degannahay waxaa la cabiray xilliyo kala duwan, 84-tii, 86-dii, 87-dii, 88-dii, 89-kii ilaa 90-kii. Waxaan haysanaa dukumentiyo sharciya oo nadiifa.
Dadka masaakiinta oo dhulka sharcigaa degan oo 84-tii ilaa 90-kii inta ka dhexeeda dhulkaas isugu jiro, inay mataqaanaa ummaddaas inay u gargaaraan oo dulmiga lagu samaynayo inay ka celshaan. Hadday u dhaarteen ummadda Soomaaliyeed, inay u dhaarteen mataqaanaa inay daacad ugu shaqaynayaan, inay ummaddaas mataqaanaa ka soo gaaraan dadka dulmiga ku samaynaya oo inta lacag iska helay mataqaanaa duurkan laga helay ummadda korba inay mataqaanaa ku dhacaan oo ku boobaan.
Sida aan ku dhisayna Ilaahay baa ogaa, ama aan ku gaday. Madaxweyne iima gadin, xildhibaanna iima gadin. Wixii Ilaahay isii dhiidkaygaan ku gat. Maantana nin baa u ordahaya inuu jabsho oo uu ku qoray oo weliba uu ka yidhi Xasan Sheikha iga soo gatay. Xasan Sheekh maboos sharciya oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii Sabraloog iyo Rajabuud loo jaray miyuu kaa gatay? Aday kuu taalo. Aniga Xasan Sheekh 920 boos Xasan Sheikha iga soo gatuu taagan yahi. Anigu inaad ka gaateen kale ma ogin. Ilaahay ka cabso, dhulkeenna noo nabadgeli. Madaxweynihii dalkaa tahay, qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Haddii Ilaahay kuu qadaro, wallaahi waa dhiman doontaa. Mar ay noqotaba waa dhiman doontaa, godkiiyaa ku sugahaya. Ilaahay ka cabso, cabashadeenna muuji. Shacabkaad u dhaarataan ka midna, dowladnimadaada kama soo horjeedno, madaxtinimadaada kama soo horjeedno. Bal waxaa laga yaabaa rag badan oo ku taageersanaa inay ka mid yihiin ragga meeshaan fadhiya. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaas dulmiga nagu haya, Ilaahay baa awood leh. Maanta adaa maamula, aday warkaaga maqlayaan, dadkaa naga.
Cabashay yihiin, way cabanayaan, waxay ka cabanayaan culays soo fuulay korkooda. Qof walboo dadkan ka mida waxay ka cabanaysaa culays dushiisa soo fuulay. Dadkan waxaa isu keenay cabasho iyo maaragta culays lasoo saaray. Waxaan rabaa marka anoo ku hadlaya magaca dadkaas inaan fariin u faro laba qolo. Midda koowaad waxaan u diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan u diraa. Waxay tahay fariintaas: dhulaan annaga degannahay, suuqa xoolow ku yaalla, degmada ex degmada Yaaqshiid waay, haddeer Daarusalaama loo bixiyey, waa xaafadda Kowda Luuliyo. Waxay daris uu leeyahay dhulkaasu xeradii militariga Soomaaliya.
Laakiin nidaamka dhulku waa dhulkii goofka ahaa oo dadkan dukumiintiyadeeda ku soo baxay oo goofjabiska la qaato, gooflayaasha markhaatiyaal yihiin joogaan.
Arrintaas waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Ilaahay xaggiisa adoo u fiirinaya, nimankaas warqadda soo qaatay inaad ka qabato horta, nimankaas inaad ka qabato gobolka iyo wax alla wax mas-uula boliiska, nimanka tuutaha wata. Dadkan waa dadkiini shacabka ah, waa dadkii usoo halgameen dalka, intaasoo malaayiin ilmahooda ku dhimatay. Arrintan arrinna dhibta weeye, waa inna laga qabtaa si deg dega, madaxweynuhu u farageliya arrintaas, warqaddaa ka daba tagaa.
37 sanaan deganahay meesha. Dhulka dhan intiisa badan bannaanu ahay. Gooflayaashii iyo wixii yacni wax sharciyeystay iyo wixiyaa soo degay. Dhulka waa la gatay inta badan, in la siiya waa yartaa. Dadka inta badan lacagay kala baxeen. Xeraduna nooma dhowa oo xoogaa ay noo jirtaa, shaqo kuma lihin, ma naqaan.
Shadeenna waxa ugu horreeya Allah ayaan u cabanaynaa. Ilaahay wixii caabudaa cudud ma waayeen, asagaana caawiya ciddaan caasi ku ahayn. Addoonaan Allah wax u qabanay, yacni waxba ma qabsan karo, aadanana uma qaban karo. Allahaas waaxidka ayaa cabashadeenna ayaan u cabanaynaa aadane ahaan. Mas-uulka waddankan, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo mas-uuliyiinta kaleeto oo wehlisa ayaan u cabanaynaa.
Maaragtay ilmooleyaa nahay, dad waxaa nahay maaragtay daala kuurooyahay, si dhibay saxaro guryahooda ku dhistay, 4 laan saac in la barakiciyo. Kulley waxay shareecada Islaamka qabtay, kulley waa yaqaana oo maleexaan Sheekh. Waxa ka codsan aan rafaadka iyo dhibka iyo culayska nagu hay nagala qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii nagala qaadi waayo, annaga raga dhalnay, ragna waa leenahay, xoolna waa leenahay, sida hogaamid kooxeedkii ay wax walba u bilaabanayaan. Haddii nagala daydiyo, culays nagula haayo. Aliis hadoo alaya Xashiikh haddoo daacad uusan ahayn oo dadka oo muslimka oo barkaca laga joojinayn oo uusan wax ka ogeyn hawsha oo ku jiro, uusan wax ka ogeyn, waxaan u baahannahay inuu miidiyaha imaado. Waa iska ragga annaga baabka nagu haya waa iska celinaynaa.
50 sano agteed baa la qaxayaa. Annagoon qaangaar ahayn baa dhulkan gadannay, waan ku qaangaarnay, waan ku guursannay. Curadkeennii baa 25 sano jira. Baab diyooni mayno, dagaal dooni mayno. Ninkii diyaar u ahna waa nagala kulmaya. Meel aan laydinku cadaadin ama laydinku dilin ama laydinkula dagaalinna lugta maba ka daysaan. Marka waxaa waaye inta baryadu jirto, walaalnimadu jirto, asxaan ku jiro, laydinla hadlaayo, waxaa la rabaa inaad dib u dhacdaan, inaad tuugada naga celisaan. Madaxdu waa madaxweynaha keliya maaha. Waxay leeyihiin maaragtay ra'iisul wasaare, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay maamul goboleed. Ha la isla hadlo, ha la soo wada istaago. Wixii raalli lagu leeyahayna waa wixii loo wada aamusay. Dagaal baa diyaar loo yahay, rag iyo dumarba. Xitaa kama harayno annaga raggeenna biyaha u qasnaya, hubka foodarayaasha ku qaadnaya. Diyaar waxaan u nahay dhulkaana inaan ku mitidno.
Waa iska celinaynaa annaga haddii oo Xaashiq oosan waxba ka ogeyn boobka nagula wado. Xaashiq miidiyaha ka soo hadlo. Qof aan xoog lehna male, qof aan hadli karina male. Annaga qof dad muslim aan nahay, ilmooley aan nahay, 4 ansa barkacisaa nagula wadaa si oo muslimnimo maayo. Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa barkac inuu naga joojiyo. Maaragtay ilmooley aan nahay, dad waxaa nahay maaragtay daala kuurooyahay, si dhibay saxaro guryahooda ku dhistay, 4 laan saac in la barakiciyo. Kulley waxay shareecada Islaamka qabtay, kulley waa yaqaana oo maleexaan Sheekh. Waxaa ka codsan aan rafaadka iyo dhibka iyo culayska nagu hay nagala qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii nagala qaadi waayo, annaga raga dhalnay, ragna waa leenahay, xoolna waa leenahay, sida hogaamid kooxeedkii ay wax walba u bilaabanayaan. Haddii nagala daydiyo, culays nagula haayo. Aliis hadoo alaya Xashiikh haddoo daacad uusan ahayn oo dadka oo muslimka oo barkaca laga joojinayn oo uusan wax ka ogeyn hawsha oo ku jiro, uusan wax ka ogeyn, waxaan u baahannahay inuu miidiyaha imaado. Waa iska ragga annaga baabka nagu haya waa iska celinaynaa. Annaga dad muslim ahaa nahay, waa iska celinaynaa annaga haddii oo Xaashiq oosan waxba ka ogeyn boobka nagula wado. Xaashiq miidiyaha ka soo hadlo. Qof aan xoog lehna male, qof aan hadli karina male, qof aa dadnimo iyo bahalka la yidhahdo isaga aa damiir lehna male. Qof walba damiiray leedahay, qof walba damiiray leedahay. Ragaan leenahay, dumaraan nahay, waa nala xoogaya, gurya nagala jebinaya. Waxaa maaragtay 4 laas rafaaya ku jirnaa. Xaashiq waxaa ka codsanaynaa hadduu falka oo ku jiro, madaxweynaheenna waaye, falka oo ku jiro hadduusan ka raalli ahayn, miidiyaa soo istaaga Xaashiq.
Madaxweynow, dadkaa naga qabo. Haddaad naga qaban weydo, waa ku habaaraynaa. Maalin Jimcaha la joogaa. Xasan Sheekh maboos sharciya oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii sabraloog iyo rajabuud loo jaray miyuu kaa gata? Aday kuu taalo. Aniga Xasan Sheekh 920 boos Xasan Sheekha iga soo gatuu taagan yahay. Ilaahay ka cabso, dhulkeenna noo nabadgeli. Madaxweynihii dalkaa taha, qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Haddii Ilaahay kuu qadaro, wallaahi waa dhima doontaa. Kii dhagax heli karaa soo qaato, kii toorre heli karaa soo qaato, kii mid qori heli karaa soo qaato, hala iska dhiciyo. Waa canaasiir, waa niman ka dhergey xaaraan. Dulmiga iyo hagardaamada iyo awoodda nala ku hayo Oo dhulkeenna iyo deegaankeenna lagu haysto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku codsanaynaa kuwana soo hunguriyey oo dhulkeenna raba inay jajabshaan, Ilahay inuu naga qabto. Ilahay intaasaan ka baryaynaa. Intaas kadib, annagu waxaan nahay dadka xaafaddan degan. Xaafadda magaceeda iyo waxay tahay raggii igu horreeyey ayaa ka hadlay. Keliya waxaan rabaa inaan bayaaniyo dhulkan dhul dukumentiya waay. Meel kasta oo dowla leedahay waxaa ku dheggan oo hareeraheeda ah dhul sharci ah. Niman baa u tegey madaxweynaha, meel bay soo magacowdeen, waxay yidhaahdeen meeshaasaan rabnaa, naga gado. Asagiina kolleyba waa uun kula heshiiyey. Nimankii meeshii markay yimaadeen way ku yaraatay. Dhulkii sharciga ahaa oo lahaanshaha sharcigaa loo haystay oo dukumentiga ahaa oo notaayooyinka ugu sarreeya sida Amiin Xasan Cadde iyo Siciid Nootaayo ay wada wareejiyeen oo aan hadda la taagannahay, ayay waxay ku wada qorteen waa jebis, ayagoo ku badsanahaya dhulkii dowladdu ay lahayd. Waa la yaqaanaa dhulku waxuu yahay. Waxaan codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, in dad dhexdhexaadiisa naloo soo diro, dhulka ay nimanku rabaan oo ay soo raadsadeen iyo dhulka sharciga in la kala saaro. Ayagii way diideen. Waxay afkooda ku yidhaahdeen: Maxamed Siyaad Barroo nool haddaad keentaan, haddeertan waaba dhintay, qabriga haddaad inta ka soo bixisaan nafta aa gelisaan xitaa idin cafin mayno. Waa wax iska cad weeye. Waxaan leenahay dulmigaasaa nala ku hayaa guryaheenna sharciga ahaa. Dukumentiga anugu haddaan haysto, khaasatan markaan khaasatan aan iska hadlo, aniga waa iga wenye. Sida aan ku dhisayna Ilaahay baa ogaa ama aan ku gaday. Madaxweyne iima gadin, xildhibaanna iima gadin. Wixii Ilaahay isii dhiidkaygaan ku gata. Maantana nin baa u ordahaya inuu jabsho oo uu ku qoray oo weliba uu ka yidhi Xasan Sheikha iga soo gatay. Xasan Sheekh maboos sharciya oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii sabraloog iyo rajabuud loo jaray miyuu kaa gata? Aday ku taala. Aniga Xasan Sheekh 920 boos Xasan Sheikha iga soo gatuu taagan yahay. Anigu inaad ka gaateen kale ma ogin. Ilaahay ka cabso, dhulkeenna noo nabadgeli. Madaxweynihii dalkaa taha, qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Haddii Ilaahay kuu qadaro, wallaahi waa dhima doontaa. Mar ay noqotaba waa dhima doontaa, godkiiyaa ku sugahaya. Ilaahay ka cabso, cabashadeenna muuji. Shacabkaad u dhaarataan ka midna, dowladnimadaada kama soo horjeedno, madaxtinimadaada kama soo horjeedno. Bal waxaa laga yaabaa rag badan oo ku taageersanaa inay ka mid yihiin ragga meeshaan fadhiya. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaas dulmiga nagu haya, Ilaahay baa awood leh. Maanta adaa maamula, aday warkaaga maqlayaan, dadkaa naga qabo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka meeshaan jooga oo isugu yimid, war Ilaahay ka cabsada, hal maraad dhimanaysaan. Nimanka cagafta idiin soo wata, nin walba inta salaaddii soo weyse qaato oo karfancad soo qaato, kii dhagax heli karaa soo qaato, kii toorre heli karaa soo qaato, kii mid qori heli karaa soo qaato, hala iska dhiciyo. Waa canaasiir, waa niman ka dhergey xaaraan, waa ganacsato. Annagu ma lihin madaxweynaha dhulkeenna soo bixiyey, laakiin waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu kala saaro dhulka uu nimanka ka gada iyo waxa ay ku darsanayaan. 920 boosa warqaddaa igu qoran buu yidhi. 920 boos Xasan Sheikha iga soo iibsaduu yidhi. War Xasan Sheekh 920 boos ma booskayguu ku siiyey? Dadku waa ila mid. Booska anuu aan leeyahay oo dukumentiga oo aan beesadeyda kala baxay oo haddii Ilaahay ku idmahayo jiingadu iga dhisan tahay, miyaa Xasan Sheekh ku soo siiyey? Waa midda aan la yaabanahay. Aniga markaa dib isugu laabtay fikraddayda, waxaan isiri madaxweynaha waxaad ku leedihiin iskuul lacag la'aana, biyo lacag la'aana, koronto lacag la'aana, wixii oo dhan kama rabno, canshuuraan bixinaa. War iska daa, meeshaan ku hoyanayna nolol kugu yimid, kabtii aan ku hoyanaynay oo annagu Ilaahay uuna siiyey oo si sharci aan ku deganno dukumentigaas oo Maxamed Siyaada ayaa haddeer waxaa loo soo jaranaya warqado nin oo haddii Ilaah kuidna lacag la siiyey oo corruption ka soo dhergey oo xaaraan wixiisa ka tacbadaan noo soo socda, cagafu wata, waxna lakugu botaynaya waa qoriga dowladda. Waxaan leenahay madaxweynow, dadkaa naga qabo. Haddaad naga qaban weydo waa ku habaaraynaa. Maalin jimcaha la joogaa, saacatul ijaaba Ilaahay inuu nagu aadiyaa macquula. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaas naga qabo, ganacsataas naga qabo, dadka aad dhulka u soo dirayso ka kontarool dhulka oo ku kontarool, guddi ku kontarool u soo.